Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa qaabkii Turkigu uu jabiyey Faransiiska dagaalkii weynaa ee ka bilowday gabarh Turki ah oo Faransiisku uu xijaabka ka siibay, iyo wakhtigaasi sida dalka Turkigu ay ugu dhowaatay in dalkeeda ay kala qaybsadaan waddamada reer Yurub, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qisadani waxaan kusoo koobi doonaa dagaalkii weynaa ee dhex maray Turkiga iyo Faransiiska. Si gaarana marka loo dhuuxo sheekadani, waxaan ka baran doonaa laba arrimood. Midda koowaad, dagaalka Turkiga iyo Faransiiska ee arrimaha Islaamka inuusan hadda soo ifbixin. Midda labaadna waa inaanad la yaabin dagaalka Turkiga uu ka gaadhay wakhtiyadii dambe marka loo eego dagaalkii koowaad ee dunida, sida laysugu tegey iyo sida uga guulaystay. Waxaynuse aynu ku laabanaynaa bilowgii dagaalkaasi ee Faransiiska iyo dalka Turkiga iyo qaabka ku bilowday. Inqilaabkii ka dhanka ahaa Suldaan Cabdixamiidkii labaad ee boqortooyada Cuthmaaniyadda 1909-kii iyo kor u qaadistii koox midnimo iyo horumar ururada dhallinyarada ee Turkiga. Cuthmaaniyaddu waxay gashay dabaylaha colaadda oo ay qorsheeyeen boqortooyooyinka reer Yurub oo ay horkacayeen Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale xataa Raashiya. Kooxaha dhallinyarada ah waxay awoodeen inay jeexaan isku dubarid gudaha ah oo u dhexeeya qaybaha muhiimka ah ee boqortooyada Cuthmaaniyadda oo u kala qaybsanaa Carab iyo Turki, waxayna soo dhoweeyeen Armeniyaan oo ay ka dhigteen cududooda. Si la mid ah Shariif Xuseen iyo wiilashiisii oo madaxa u ahaa Amiir Faysal ayaa ku dhowaaday dalka Ingiriiska, waxayna noqdeen imaamyadii kacaanka ee ka soo horjeeday siyaasaddii cusbayd ee Cuthmaaniyadda khaladaadkeedii jiray darteed. Intii Cuthmaaniyadda ay horkacayeen saddexdii walaalaha ahaa ee reer Baashaa, Anwar Baashaa, Jamaal Baashaa iyo Talaad Baashaa, waxayna ku lug yeesheen dagaalkii Talyaaniga, kadibna dagaalkii Balkaan, kaas oo boqortooyada Cuthmaaniyaddu ay ku lumiyeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka Balkaan. Waxaa u dhexeeyey Jarmalka, Ustariya, xulufada Angari, Bulgariya oo dhinaca Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga, iyo Raashiya, Amerika oo dhinaca kale ah. Colaadani bilowgeeda aan loo sinayn, dhammaadkeedana iska daa. Saddexdani walaalaha ah ayaa qabsaday xukunkii Cuthmaaniyadda oo ay la socdaan suldaanka iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi oo aan lahayn wax fikrada oo ay ku oggolaadaan ama ay ku diidaan siyaasadda. Saddexda walaalaha ah ayaa qabsaday xukunkii Cuthmaaniyadda. Waxay u oggolaadeen laba markab oo dagaal oo Jarmalka ah inay galaan gobolka Bosphorus 1914-kii. Maraakiibtani waxay bilaabeen inay duqeeyaan dekedaha Raashiya ee Badda Madow. Sida taariikhyahanadu ay iftiimiyeen, dhacdadani waxay dhacday iyada oo dowladdu aysan ka warqabin boqortooyada Cuthmaaniyadda oo ay ku jiraan suldaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Markaa kadib Cuthmaaniyaddu waxay soo gashay dagaalka iyadoon lahayn aragti iyo hadaf aan ka ahayn isbahaysigooda qarsoodiga ahaa ee ay la galeen Jarmalka iyo Austareeliya. Intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, ciidamadii Cuthmaaniyadda waxaa lagu qasbay in dhinacyo badani dagaal ay galaan: Raashiya, Ciraaq, Falastiin, Suuriya, Sinai, Masar, Xijaas iyo meelo kale. Dowladdu waxay adeegsatay ciidamadeeda iyo hubkeeda si waafaqsan aragtidii guud ee Jarmalka. Tan iyo bilowgii dagaalka, xulufadu waxay garwaaqsadeen in boqortooyadii Cuthmaaniyaddu ay ku dhammaan doonto kala qaybsanaan. Dagaalku wuxuu ku dhammaaday masiibo aad u xun, iyadoo Cuthmaaniyadda ay horkacayeen saddexda walaalaha, waxayna ogaadeen inaysan lumin doonin waddamada Carabta ah iyo boqortooyada Cuthmaaniyadda ilaa iyo Ciraaq, Lafaanta, Masar, Xijaas, jasiiradaha Carbeed, laakiin waxay garwaaqsadeen in sidoo kale ay lumin doonaan dhulka Turkiga ee Antoliya iyo caasimadda Istanbul. Waxayna ku soo koobmeen inay hoos yimaadaan difaaca xulufada iyo diyaaradahooda. Saddexda walaalaha ee Cuthmaaniyadda. Halkaa waxaa ka bilowday marxalad cusub taariikhda Antoliya, qayb badan oo bariga ah.
Galbeedka iyo koonfurta ayaa la hoosgeliyey Armeniya, Raashiya, Faransiiska, Ingiriiska, Gireega iyo Talyaaniga. Masraxa loo yaqaano taariikhda Turkiga ee casriga ah, dagaalkii xorriyadda ma aha oo keliya inuu ka dambeeyey Mustafa Kamil Ataturk oo ahaa abaanduulihii guutada ee dagaalka iyo saaxiibadiisii militariga ee dagaalka, waxaase laga yaabaa inay ugu muhiimsanayd wiilashii Antaliya xoraynta qaybo ka mid a Turkiga oo ay ku jiraan farsamo yaqaano, beeraley, imaamyada, saraakiisha, saxafiyiinta iyo kuwa kale. Sheekada magaalada Maraash oo ku taalla koonfurta bartamaha Antoliya waxay ka mid ahayd sheekooyinka kacaanka dhiirigeliyey taariikhda iska caabinta Turkiga ee ka dhana gumaysiga Faransiiska, iyada oo xadhigga iska caabintu uu ka kacay magaalada oo uu madax ka ahaa nin la odhan jiray Sajo Imaam. Wuxuu ka gadooday aflagaadadii Faransiiska ee ku aadanayd karaamada gabarh Turki ah. Yuu ahaa shaqsiga ka gadooday aflagaadadii Faransiiska ee ku aadanayd karaamada Turkiga? Sidee ayuu Imaam uu u kiciyey dhallinyarada ee ka dhanka ahaa Faransiiska? Maxaase soo afjaray kacaankii ee ka dhanka ahaa Faransiiska? Taasi waa waxa aan ku arki doonno sheekadeenna xigta. Suldaan Maxamed Rashaad wuxuu dhintay 3dii Luulyo 1918kii, isagoo dabadiisna uu la wareegay suldaankii ka dambeeyey ee Cuthmaaniyadda 1918kii ilaa 22dii, waxaana xukunka la wareegay Maxamed Waxiid Aldiin oo dib u dhacyo iyo musiibooyin ku jiray intii xukunka uu hayay oo Ciraaq ay dhacday markii Ingiriisku uu qabsaday Baqdaad bishii Maarso 1917kii, Qudusna uu qabsaday bishii Disembar ee isla sanadkaa, Dimashqna uu qabsaday bishii Oktoobar ee 1918kii. Faransiiskuna wuxuu la wareegay Beyruut, Tripoli, Lafanta 1917kii bishii Oktoobar. Nasiib daradani, hogaamiyaasha walaalaha ah ee Turkiga Taalaat, Anwar iyo Jamaal ayaa ka baxay oo u cararay meelo kale oo ay weheliyaan Gireega, waxayna ku kulmeen markab dushiisa meel ku dhow jasiiradda Gireega ee Mutros si ay ugu wargeliyaan Cuthmaaniyiinta 24 qodob oo hubka dhagis ah. Wasiirkii badda iyo madaxa wafdiga Cuthmaaniyaddii waxay arkayeen inaysan haysan wax kale oo beddeli kara tanaasul daciifnimadooda iyo ga'doominta caasimadooda iyo kala daadinta ciidamadiisa. Fiidnimada Oktoobar 30keedii 1918kii wuxuu si khasab ah u ku saxiixay heshiiskaasi oo la mid ahaa isdhiibid oo u oggolaatay xulufadii Faransiisku u hogaaminayay inay qabsadaan jagooyin istaraatiiji ah boqortooyadii Cuthmaaniyadda. Ficil ahaan, xulufada Faransiisku waxay xor u yihiin inay qabsadaan goob kasta oo ay rabaan. Markii ay dib ugu laabteen Istanbul wafdiga ay hogaaminayeen wasiirkii badda ee boqortooyadii Cuthmaaniyaddu waxay ku andacoodeen in heshiiskoodu uusan la mid ahayn isdhiibid. Dad badan oo Turki ah waxay ku qanceen xaaladani xanuunka badan, sida taariikhyano badani ay Xuseen. Saddexda walaalaha ah ee Cuthmaaniyadda oo hogaaminayay Mustafa Kamal Basha wuxuu ku qasbay xulufadii Cuthmaaniyadda inay baabi'iyaan ciidankooda. Bishii Nofembar 13keedii 1918kii, doontii weyneyd ee xulufada uu Faransiisku hogaaminayay waxay ku xidhatay afafka hore ee qasriga Istanbul. Dhowr bilood kadib, bishii Janawari 1919kii isla sanadka, wuxuu ahaa shirkii nabadda ee Baris oo u dhexeeyey ku guulaystayaasha dagaalka dunida, waxaana khubaradu ay sheegeen in xilligaasi ay bilaabatay waddamada gumaysiga, gaar ahaan reer Yurub, in si madax bannaan ay isugu wareejiyaan dhulalka dalba dalka kale, taasi oo la mid ahayd sida haddii ay yihiin badeecado ama ciyaartooy. Qaybaha waaweyn ee Turkiga, rayidka iyo milatarigaba, maysan aqbalin guuldarrooyinkani bahdilka ah ee ay kala kulmeen dagaalkii koowaad ee dunida iyo xaaladihii aan cadaaladda ahayn ee ku wareejinta xulufada dhulkii Cuthmaaniyadda Oo ay ku jirto Antaliya. Mustafa Kamil Ataturk ayaa hogaaminayay abaabul iska caabina qaranka oo ka dhanka ah Antaliya. Shirkii Erzurum waxaa la qabanqaabiyey Julaay 1919-kii, iyadoo lagu dhawaaqay mabaadi'da midnimada ee dhulka hooyo iyo diidmada kala qaybsanaanta iyo xaqa ummaddu ay leedahay inay iska caabiso qabsashada shisheeyaha. Haddii ay dhacdo awoodda gardarrada ee shisheeyaha ayaa lagu dhawaaqay tallaabooyin deg deg ah oo ka yimi markii ciidamada Armeniya ay qabsadeen gobolka Karis ee xadka Iiraan, halka Talyaanigu uu qabsaday Antaliya, Faransiiska oo qabsaday Ava iyo Gaziantep iyo Adana ka hor qabsashadii Greega ee Izmir iyo gardaradoodii galbeedka Antaliya. Dareenka qaranka ee cadhada weyn iyo mowqifka xulufada ee oggolaaday gardarrada Greega saameyn deg dega ayaa kacday kacaanka Antaliya, dagaalkii gobonimodoonka. Sida ku cad heshiiskii Mudros ee ay kala seexdeen Cuthmaaniyaddii iyo Ingiriiska, ciidamada Ingiriiska oo ka koobnaa 4000 oo askari oo Hindi ah ayaa awooday inay qabsadaan Adana iyo agaga ku xeeran ee koonfurta Turkiga, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya ilaalinta joogitaanka aagga. Ciidamada Ingiriisku waxay ballaadhiyeen joogitaankooda waqooyiga iyo bariga, waxa ayna awood u yeesheen Ingiriisku inay qabsadaan magaalada Maraash bishii Februari 1919-kii. Ingiriiska iyo Faransiisku waxay daliishanayeen samaynta dhulkii Cuthmaaniyadda ee u qaybsamay Ingiriiska iyo Faransiiska tan iyo 1916-kii. Ingiriisku wuxuu ka baxay bishii Agoosto ee isla sanadkaa, isagoo ku wareejiyey goobahani Faransiiska. Si looga hortago gardarrada Ingiriiska ka hor gelitaanka Faransiiska iyo ciidamada Armeniya ee taageerayay dadka deegaanka ayaa isku raacay inay abaabulaan dhaqdhaqaaq iska caabin madani ah, iyadoo ay kormeerayaan ururada difaaca xuquuqda oo la aas-aasay gobollada dalka Turkiga sida Maraash. Hogaaminta ururadani oo loo doortay doorasho dadka dhexdooda ah si ay u qaataan mas-uuliyadda hogaaminta iska caabinta ee ka dhanka ah Faransiiska marka ay yimaadaan Maraash kadib ka bixitaanka Ingiriiska. Aas-aaska ururadani dhallinyarada ah ee Turkiga waxay ku salaysnaayeen qorshe horey loo sii diyaariyey: sugidda amniga, saadka, sahayda iyo raashinka, waxaana la ururiyey hub iyo saanad qalab, cunto iyo xitaa lacag dukaamo khaas ah oo ka fog indhaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Dadka magaalada Maraash ee maalqabeenka ah ayaa ku yaboohay malaayiin lacag ah oo ay weheliyaan haweenka oo u furayay dahabkooda. Waxay ku daabaceen dhammaan xarumahooda iyo degmooyinkooda dagaal ka dhana Faransiiska, waxayna ka hor joogsadeen cadowga in uusan soo bixin. Ururadu waxaa kaloo ay soo saareen go'aamo aad u adag kuwa mas-uulka ka ah amniga ee booliiska, jandarmeriya iyo ciidan oo leh go'aamadooda iyo sharciyadooda iyo inay u hoggaansamaan. Waxyar kadib Armeniya koonfurta Antaliya waxay ku biireen qabsashadii Faransiiska. Sidaa darteed Faransiisku wuxuu sameeyey ciidan hubaysan oo tababaran, waxayna bilaabeen horsocod ciidamada Faransiiska iyo Armeniya ee ka imanayay aagga Gaziantep, Adana ilaa iyo Maris. Kadib dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo lagu magacaabo Wiilashii Maris oo caan ka ahaa sumcaddooda wanaagsan ayaa kala hortegay dagaal dalka Faransiiska ilaa iyo 7-dii bishii Janawari 1920-kii. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee dhallinyarada ayaa horseeday in la dilo ugu yaraantii 40 askari oo Faransiiska ah, halka 100 kalena ay dhaawaceen dhallinyarada iska caabinta. Marka laga hadlayo bartamaha magaalada Maarash oo ah halkudhigga sheekadeennani, waxay durbadii aragtay dhacdooyinkii ugu kululaa iyo rabshadaha, kuwaas oo ahaa sababtii ugu weyneyd ee caydhinta Faransiiska iyo Armeniya. Ugu dambayntiina taas oo horseeday iska caabin xoog leh oo aan kala go' lahayn. Toddobaadkii ugu horreeyey ee halganka hubaysan, geesigii weynaa ee ku magacaaban dhacdadaasi, Imaam, oo asal ahaan ka soo jeeda Carab, wuxuu ka shaqaynayay masaajid ku yaalla magaalada Maraash isagoon mushaar ka qaadan dowladda. Wuxuu iibinayay dukaan yar, iyadoo ay soo galayeen ciidamada Faransiiska iyo kuwa Armeniya oo ku biiray magaaladani. Kadibna haweeney Muslim ah oo reer Muraash ah Waxay ka soo baxday musqusha oo ku dheggan masaajidka. Askari reer Armenian ah ayaa dharka ka jeexjeexay, isagoo si cad ugu qaylinaya: "Meeshani mar dambe ma laha dadka Turkiga. Niqaabka ama xijaabka looma oggolaan doono waddanka Faransiiska." Haweenaydii ayaa qaylisay iyadoo codsanaysa gargaar, waxayna dadka magaaladu ay arkeen dhacdadani dhaawaca karaamadooda iyadoo indhahoodu ay arkaan. Dhallinyaradana waxay bilaabeen inay isku dhacaan askarta Armeniya, halka imaam uu arkay dembigani indhihiisa hortiisa, waxayna keentay inuu qaato hubkiisa, wuxuuna madaxa ka toogtay askari Armeniya ah, wuxuuna dilay tobaneeyo kale. Waxaa dhacay isku dhac hubaysan oo u dhexeeya ciidamada Faransiiska iyo kacaanka ee magaalada Marash. Iska caabinta caanka ahayd ee dhallinyarada ee hubaysnayd ayaa bilaabay inay kordhaan marba marka ka dambaysa. Taliyaha guud ee ciidamada Faransiiska ayaa awood u yeeshay in ciidamadiisu ay fulaan qasriga Marash oo uu soo dejiyo calanka Turkiga, isagoo sudhaya calanka Faransiiska. 26-kii bishii Nofembar 1919-kii, jimcihii xigay, masaajidka weyn ee ku dheggan Faransiisku wuxuu ku dhiiraday inuu hoos u dhigo calanka Turkiga isagoon iska caabin iyo xisaabtan midna lahayn, waxaana dadweynaha cadhaysani ay fuuleen qalcadaha oo ay awoodeen inay xakameeyaan oo hoos u dhigaan calanka Faransiiska iyagoo sudhaya calanka Turkiga. Faransiisku wuxuu bilaabay inuu adeegsado xoog si uu u xidho dadka iyo qof kasta oo ka qayb qaatay dhacdooyinkani. Markuu warku gaadhay ururada difaaca meel kasta oo ka baxsan bartamaha magaalada, waxaa bilowday inay isu diyaariyaan soo gelitaanka ururada hubaysani. Faransiiska ayaa ku war helay oo ogaaday inuu jiro war ku saabsan weerar hubaysan oo ku dhow ciidamadooda ku sugan magaalada. Waxay bilaabeen inay sii daayaan maxaabiista, laakiin Armeniya ma aqbalin arrintani, waxayna bilaabeen inay weeraraan oo ay dilaan qaar badan oo ka mid ah dadka caanka ah iyo dhallinyarada magaalada. Isweydaarsiga iyo aargoosiga ayaa kor u kacay labada dhinac, iyadooy socdeen ilaa bishii Disembar ee 1920-kii ilaa iyo bartamihii bishii Janawari 1920-kii. Dadka deegaanka magaalada iyo ururada difaaca qaranku waxay garowsadeen iska caabin hubaysan oo dhammaystiran oo caan ah oo ay tahay xalka wax ku oolka ah ee looga takhallusi karo Faransiiska iyo Armeniya iyo taageerayaashoodii Talyaaniga iyo Ingiriiska, iyadoo jidadka lagu tooganayo qof kasta oo xidhiir la leh Faransiiska iyo Armeniya. Waxaa la jebiyey daraasiin ciidamada Faransiiska iyo Armeniya ah, waxaana galay dhaqdhaqaaq hubaysan oo ciidan ah oo aad hubaysan oo hogaaminayay taliyihii sare Turki Oglo Mustafa oo ka soo jeeday koonfurta magaalada. Waxaana soo baxay ciidamadii ugu horreeyey ee hubaysan ee Turkiga ah oo ka qayb qaadanaya oo ku biiray weerarkani Faransiiska iyo Armeniya oo ku dhuumanayay kiniisadaha waaweyn ee magaalada oo gebi ahaanba la baabi'iyey. Muddo 22 maalmood gudahood waxaa soo ifbaxay carruurta lagu magacaabo geesiyaashii Maraash, iyada oo calanka Faransiiska laga saaray halkaasi oo lala wareegay xeradoodii ugu weyneyd bishii Februari 1920-kii. Kadibna guuldarro culus oo Faransiiska uusan ka filayn dadka magaalada, waxa uu go'aansaday inuu isaga baxo dhulkaasi.